Walaal Cayni, ii war?
Khayr wala sama fiicna.
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Meel baad ku tagtaysaad qabanaysa?
Meel yar halkana kasoo noqonay dee, qadadii waan kuu diyaariyey, miiska ka dulqaado.
Waan gartay walaale, aad baad u mahadsan tahay. Hawl yaro muhiimo aad u adag baan kaa doonayay inaan kaala hadlo.
Wax walaa hawsha adag?
Hawsha adag walaal waxa weeyaan inankii Iid iyo Fahiima, maad garanaysaa?
Inankii iskuulkooda dhiga jirteen maanahay?
Haa, waxaan doonayaa arrintaa inaan kaala hadlo, ma garatay? Waana arrin muhiima ee bal ina soo yar fadhiis aan fadhiisanay.
Halkan yar fadhiisan.
Haa walaal, waxaan ku weydiinaya waxa weeyaan Iid iyo Fahiima hawshooda maxaa ku geliyey? Dadka isqaba dhexdoodana maxaa adiga dhexdooda ku geliyey?
Walaal, anu hawsha wax shaqaa kuma lahayn koodhadee. Kadib inanu habariteedu qabo ayaa hawshan ka dambeysay, ay walaalana ay saaxiib haayeen bay ku tiri hawsha iga caawi. Kadib anagoon ka caawiyey, iyadna waxay doonaysay in ay lacagta ka gurato ay doonaysay. Kadib way la sheekaysatay, lacagta way ka guratay. Aan keliya ta sawiraantayda u dugto aanu moodayay. Kadib markii dambena waxay u sheegtay habarteed ba u sheegtay, ku tiri ninku wax khiyaano leh, hablaha yarar magaaladu la sheekaystaa. Markaasaa darteed markii ay iyadna ogaatay ayaaba iyadna soo erday mooyaane, anigu baddaa shaqo ku meli, wax shuqulan ku leynaa habeeraate ma jirto. Waxaasoo dhan Hani baa ka dambeysay. Anigu wax allaaliya waxaan ogaa habeeraate ma jirto. Ayadaa filin ka dambeysay, ayadaanan hawsha caawiyaan qabtay.
Hani miyaa?
Haa, Hani baa ka dambeysay.
Haa.
Markaa shaqo ku melina wuu isyeelyeelaya, kiisku iska waalayaya.
Haa.
Markaa ninkan waan xitaa waan horgeyna, waan cadaynayna iyadu ka dambeysay. Dee waaba iska cadday isagu, laakiin ogaan buu isku yeelyeelay.
Ninkana ma waxaad u dirsatay hawl ganacsi oo alaab baad u dirsatood ku tiri ii soo qaad?
Anuu hawsha shaqo ku meliyay. Markaa iyanta iyada anuu waan caawinayo uun. Kadib iyada hawsha shaqo ku lahayd, anu ganacsina uma diran. Wax allaaliya waxaan u dirsadaa bay yaraatay ma jirto, shaqana kuma lihi, ayada ka dambeysay Hani.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay mar koowaad iyo mar labaadba. Hanina waan is arki doonaa oo waan wada hadli doonaa, ee waxaad ku dadaashaa anuun sidaanu reerkaas aanu u burburin oo aanu u noqon reer kala yaaca.
Sax, anigu wixii runa waan sheegayaa. Markaa walaa anu wax aan ku lug leeyahay habeeraatay ma jirto. Dareerkaasina waan ku dadaalnaa si aanu burburin. Ayadana wixii xaqiiqaa waan u sheeganaa, iyadana wixii xaqiiqaa waan u sheeganaa. Dee insha Allah khayr buu noqon doonaa. Anu iyada wax haddaan isleeyahay waxaa soo dhicayaanba mabaan caawiyeenba, de mabaan galeenba badda haddaan mooday dhibkaas inuu ka imanayo. Markaa walaalnimo darteed un baan caawiyey, iminkana khayr bay noqon doontaa.
Hani, ma fiican tahay?
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Xaaladaada ka hor?
Maasha Allah.
Soo lama wanaagsana? Xageed ka dhacday baryaan?
Dee waan joogay.
Waa lagu waayay haddaa kuma hayo.
Iska mashquulka adduunka iska badan.
Mise mashquul kalaa jira?
May, may.
Mise waa mashquul dantaada?
Mashquul dee iska adigu dee qof walba waa soo watay inuu iska mashquulsan yahay, maxaa?
Hawlahaaga hadda waan hayaa, waan ka dherigsanaya.
Maxaa walahi ku haysaa?
Waxaan ku hayaa hawlahaaga ninkii habrartaa qabay baad ka dhex bilowday.
Yaa?
Ninkii habrartaa qabay.
Hortay waayo dee.
Habrartaadii Fihima.
Ajoy, horse lambaad saarantay meelaha iska saxda. Qofkaad ugu hadlaysaa malaha.
May, anigu mustaqbal maanan kaa lahayn iyo rajo.
Sawaad galaada micid baa ku tiriga mali.
Maan anigu markaa ku jeclayn.
Dee haddaad jeceshan micid baa ku tiri ma jecli.
Markaa maxaa ku geliyey marka hawshan?
Micid baa ku tiriga maa doonay.
Maan hawshan maxaa ku geliyey markaa?
Hawshu waa teedee.
Hawshan ninkan qaba habrartaa inaad shukaansato, la sheekaysato.
Ayoy.
Anigu wax kasta waan ka war hayaa, hamood inaanan waxba aanan ogeyn.
Albaabada qaar baanan garaacin baa lagu yidhi.
May.
Maxaa kugu dhacay?
Cayni baana wax kasta ii sheegtay oo xaqiiqa.
Cayni waa teedee.
Walaashay inaad iyada aad dirtay.
Isku cayni baynan ka hadlayni.
Oo iyada aad adeegsatay oo saaxiibtinimo darteed ay wax kastoo samaysay oo ii sheegtay.
Waariye, sheeko dumar tira dhafaxna waa sheeko dumar aad la soo doonaysa baan.
Markaa maxaa kuu kalifay hawshan? Lacag haddaad u baahan tahay, guur haddaad ayaan kula ayaan kuu diyaariyay inaan ku guursado, maxaad markaa jira ee aad tabanaysaa?
Waa la dhegeysto dilmahadan guurku suuxa. Guurku leen waqti iyo teen buu leeyahay.
Haye, mustaqbal maanan kaa doonayn.
Haddaad iga doonaysidna.
Maxaa markaa ku kalifay hawsha markaa ku geliyey?
Hala garo. Dee cid kale aad ugu qaldaysaa malaha.
May, adigaan ku jeedaa.
Sheeko dumar kala dhaafniyo. Dan kale maad ka hadla.
Dantaadan ka hadlaya anugu.
Tanaad dantayda.
Haa, wixii ku wanaagsan baanad garanayn. Is adkayntan iska daa faraha badan loo adigay haddii kale ku damarsan doontaa ee runta ii sheego, waxaan jira maad ka bixi mise waad ku jiri? Is adkayntan ku sii wadi maysee ina yahay. Waxaan kuu sheegayaa anuu nin mustaqbal kaa rabaanahay.
Guur xalaalana kaa doonayaanahay, ma fahantay? Is adkeyntan faraha badanna intaad iska dayso, waxaan maad ka dhammaanay.
War haddaba runta ma kuu sheegaa? Dee anigu wax weyna maan samayne, in yaroo bajadun baan odayga kaga qaadanay. Imakan arrinkan waa iska dhammaanaysaa. Cidna hay sheegina, afkaaga laba liid saar, badanna waan ka baxayaa. Intaas ma ku deeqdaa? Yaa qurxow.
Waa si wanaagsane haddii aad go'aansatay inaad maxay hayday hawshaas aanay waxba ka jirin oo ay ciyaarun ay ahayd, mustaqbalkeena iyo aayaheena dambe un baan ka talinayaa, ma garatay? Waxaan kuu sheegayaa markaa yaana waxaa mar dambe aanan maqlin oo aanan arkin, gurigaasina yaanu burburin, ee ku dadaal sidii gurigaa aynu u dhisi lahayn. Intaasuun samee.
Waar waa saxe, suuniga ima jeclid yaa?
Aa.
Arrinkan wuu iska dhammaanayaa, haddaba mid uun ii samee.
Waay.
Afkaaga laba liid saaro, cidna hayna ogeysiin, cidna hayna maqashiin. Kadhac.
Waa sax waay.
Waar Xamse.
Aa saaxiib.
Saaxiib, ii waran.
Alxamdulilah wallahi, maasha Allah.
Niyow, hawl baan kugu diro kaa sugayay kowdhay.
Waan gartay.
Hadda sidii warigumaad soo celin.
Waan ogey saaxiib.
Aniguna sidii baan dee ma garanaysaa salbateero ahayn adeer. Arrinkii aan kaa sugayay ma dhamaysa hawshoo reerkayga ma ku noqonaya?
Saaxiib, arrinkii waan ku jiraa.
Dee marka way gabadhaydii ma u tagtay in adeer?
Gabadhaadii iyo horta hawlihii oo dhanba horta dhexdaan kaga jiraa, ma garatay?
Hay.
Markaa hawshii weli waan wadaa.
Hay.
Markaa waad iga warsugaysaa, ma fahantay?
Hay.
Laakiin been baad ii sheegtay ta kale.
Maxaa dhacay saaxiib?
Waxaa dhacday oo jirta, walaashay intaad xidhiir la samaysay ayaad igu tiri wax xidhiidh oo aan la sameeyey ma jirto, ee waxbay iga dalbatay oo waxbaan usoo qaaday alaab ganacsiga.
Niyow, horta dee waxaan ka xishoonaya adoo saaxiibkeen aan kudhay intiina xidhiidh baa naga dhexeeyo, way khiyaanto caynkaasay samaysay umaan ka xishoonayay. Iminkana haatan dhacday inaad reerkaygii baan wax walba ka jecel oo iga muhiimsanay inaad reerkaygii igu celiyo xaajadii balla hadaloo dejiyo hawshii iga dhamaynaade.
Hawshaas waan ku jiraa waana dhammaynayaa saaxiib.
Hay.
Laakiin qalad baad samayso, been baad ii sheegto, waaban yaabayba dee. Anigii siri ninkii saaxiibka ahaa ee kusoo wakiishay yaa ee sida daacadda kula hadlay ma been buu noqday arrinkiisa? Ila nin weynoo mas-uulo been sheega unba ugu darnay.
Qalad dhacay kasoo qaad maadeer.
Waa sax, waay dhib wax dhibiina ma jiraan imika, ma garatay?
Hay.
Marka all of them marka laisku soo wada gabagabeeyo, walaashay wax ay ku leedahay lug ma jirto.
Hadda ayaa kule?
Aduu dad kalaa kule.
Oo qofkii ila hadlayay caynidiinaba maaha.
Cayni maaha, walaashayba maaha.
Hee.
Ma fahantay?
Dee waxay sheegin adeer.
Markaa in adeer waxaad ogaataa hawshii anaa dhammaynay, waana ku jiraa, iska daayo, wayn markaan dhammeeyaan kula soo socodsiinaya.
Inaad horta waxaasoo dhan waxaa iga muhiimsan reerkaygii iyo jacaylkaygii fiimo aan ku noqdo. Hawshaa iga soo dhameeyo, xaajiyadii fiime iga deji, reerkii aan iskaga noqday.
Hawsha anaa dhammaynaya, reerkaagii iyo sidii hore aad isku jeceshihiin oo dhisan waad arki doontaa mar aan fogeyn.
Bas saasaan isku ognay.
Waayo saaxiib.
Soo booqatay dee.
Haa, maanta waan soo dheeraaday, waxaan siri dumaashidaas soo eg.
Bale biyo sharaab la kuu keenay.
May, dhib ma laha, iska joog, dhib ma lahe.
Iska fadhiya.
Imikaan haa, imikaan ka yimid gurigeyga, soo ma fiicin? Alxamdulilah wallahi, maasha Allah. Xaajigiina waad isku kacsantihiin oo waan maqlay, maxaa jira?
Xaajina markaasi xabaalaha meel ha ka waayibay.
Allah, waxaasoo inkaaraya habaari muxuu yahay oo weyn?
Xaaji maha kaasi, ha igu soo qaadin, wax kale ma haysaa?
May.
Xaajiga ahay.
Ha degdegin, ka fiirso horta wax kasta, wax kastaana samir bay u baahan yihiin.
Degdeg ma jire, waxaan aniga indhahayga iyo dhegahayga ku maqlayay oo indhahay.
Isdeji dumaashi, isagu wax eedana ma laha, ma garatay? Walaashay baana waxaan oo dhan ka dambeysay oo wax ka dalbatay oo ku tiri hawl ii dhamee, wax allaalay wax jiraa ma jiraan, ee naftaada habi ka dhig, kuleylkan faraha badanle ku saarana iska deji. Waxaas wax xidhiidha oo isagu waday ma jirto, waxaasoo dhan iyadaa ka dambeysay oo dadkaasoo dhan afka isku geliso maanta reerkaa maanta kala dhaqaaqay, iyadaa waxaasoo dhan ka dambeysay walaashay. Wax isagu ogaayo uu xidhiidh u sameeyeyna ma jirto, ee isdeji.
Maanigeed Xamse waxaa igu leedahay ad iga sheekaysaad ninkii macalinaysaa, ninkan khiyaameeyey ee beenta ii sheegay ee waxaan ku yidhi kiradii iyo leyrkii biyihii naga gooyey ee weliba inantu xabiibi ku leedahay, anigaaba maqlayo arkayay mtasaad igu leedahay waxay u diratay hawl bay u diranaysay, ma jirta hawli xabiibi markii ku lahayd baan maqlayaba. Markaa waxaa hayla imanin sheekadaas iyo reer dumayana, reerka ninkii lahaabaa dumiye, adigu faraa kala baxbaa, shaqo kuma lihid.
Anigu arrinka dumaashi sidaan u maqlay ee ay ahayd un baan kuu sheegay, ma garatay? Ninkaaguna waxa qalada muu lahayn.
Walaashay unbaa wax ka dalbatay, wax xidhiidhana uu la sameeyey iyo jacaylina muu jirin, ma garatay? Markaa naftaada deji, gurigana inaad burburisid maaha, ninkana adigu ku jecel yahay, ma garatay? Sidaa u ogow.
Waar waxaan kugu yidhi Xamso, ninkan waa nin shalmad raaca, waa nin suuqa ku jira, waa nin hablaha yaryar saa wereeda. Markaa ninkan anigu inantaan maqlayo telefoonka intay kula hadashay, anaa video call kala hadlay, wuxuu ku lahaa xabiib, iyaduna waxay ku leedahay xabiib. Markaa ninkii xabiib lahaa aniga iisiisabi mayside, adiguna warkaa ka bax, warqadaydii baan ka sugay. Waxaad ku tiraahdaa gabadha warqadaydu keen, war kale ma sugayse iyo sasaba iyo nin loo soo diro halkaa soo farfadhiistay. Markaa adiguna igu lahow arrinkaa, isagana saa ugu soo sheeg, war soconayaana maba jirto iyo heshiisna dhex maraya, anigii dib dambe uma heshiinayno, reerkaasna saasuu ku dumay. Markaa maadaama uu inantaa la sheekeysanayay, weliba lacaga usoo diray, gawaadhi uu iibiyey, waxa laga sheekeynayay kama kaagamaba sheekeyn karo. Adiga sheekay kugu too lagu soo sheekeeyey, laakiin maad arkay wixii dhacay. Anigu waxaan ogyahay wax kastoo meesha ka dhacay. Marka anigu may war warkaasi ma marayo iminkana. Xamsow, anigu dumaashiinaan ku xumeeyey dee maan jeclayna, laakiin waqtigaa ku xumeeyey, anigaba kii xumeeyaa ku xumeeyey. Waad maadsantay iyo iska nabadgal, Ilaahaa ku nabad yeele. Ninkiina waxaad u sheegtaa inaanay gabadhii soo noqonaynin, warna aanay maqlaysa, saban aanay yeelin, warqadii sugayso. Waxaad ku tiraa Fiimo warqadii bay sugaysaa, intaa iga gaadhsiiye.
Waa sax dumaashiyey, anigu waxaan islahaa uun gurigaa dhisan iyo reerkaas yaanu sidaa aanu ku kala burburinay. Haddii aad sidaa maxay ahayd aad garatay, Ilaahay khayr bal ha ka dhige. Bal waan kula soo hadlayo, bal waynu soo wad hadli doonaa, bal waan ku iman doonaa haddoo la yidhaa insha Allah.
Haye.
Yaa dumaashi.
Haye.
Areedhe, ninkii saaxiibkay ahaa inantiibu saa ula wareegeysanayaa, werar werar werar, abal yaabkan haysta baa inantan anigu u sakhiray aan ku yiri, ma garanaysaa, ninkan Maraykan buu ka yimi, Yurub buu soo maro, America buu soo tirakoobo, Jarmal buu halkaa ka galay, ayaabuu doonayaaba inuu inantii gurtay. Anigu yeeli maayo, waanan dee yeelayn. Midda labaad dee shuruud baaban ku galnay, nootaayun baanan kala saxeexan inaan inantan anagu Ilaahay ka sokow gelinka dambe isna ku hadhay, annaka hore aan ku hadhayo. Saacaddaa laga bilaabo waan ku haystaa, waan ku haystaa, baan guri bartaan taagana iska qufliniyo.
Waa heedhe, maxaad iigu yeedhay maanta? Nimalaa gacan baad iga doonaysaa.
Shuruudahan kala saxeexan iyo nidaamadan wada galnay maxaad uga baxaysaa?
Shuruudi hadda shuruudaha waxayna ganacsi bay naga dhexeeyey.
Areedhe, inan ma wada tagno, ma nir labadeena waan wada gelinaayo, waan ina ogooniyo, waad fadhiisanna adoo saasaad u wareegaysaayo, arrinkiina baabacadaasaan ku hayaa aniyaa. Heedhe, imanka maxaad iga damacsantay?
Markaa inantu watay.
Inantu dacayni.
War cayni maxaa lagaa siiyey markaa? Cayni maxaad leedahay? Maxaad ku leedahay cayni?
Cayni maynaan inanta aynan labadeena wada gelin, aynaanan ku heshiin gelinka dambe iyo gelinka hore.
War Ilaahi abuurtaan eega. War waxaan ku sheegaa. Markaa imaka waxaad leedahay waan kula leeyo, anna waan kula ag taagnaanaya, marka sidaasan ku quyuurnaanaya.
Oo
Ma shaqaynaysa niyo xeerka Soomaaliya halkay kaga jirtaa? Siciido ayaan kuu dhibanaya ele markaad Ilaahay ka baqanaysa dee inan baa laba nin la wada sheekaysan ama wada qabaya iyo horta sigigir baad.
Anu mid makuu sheegaa, xeerku imikuu soo baxay baan ku irniya, go'aankeenaa nooca ahaa dee.
Markaa walaa inantu ile timir xabaal taalla maahe, maxaad ka doonay inanta? Ile inantu aanay jeceshay maad jubi.
Amba way jeceshay.
Wasee ku jeceshay? Weligaa baana ku jecelaanay.
Waa way waad nagaga horraysa niyow, habeen walba waad u tegi jirta, anna show gawaadhidaasaan ku rarnaa. Anu waxaan waan ogaaday niyow, inantana iminka inoo wada gee, waxaynan ku orarnaa niyow, labadayda baan wada jecelno, isna gelinka horuu leeyahay, anna gelinka dambe, saasaan go'aan ku gelina. Midda labaad
Waar heedhe, gaadhigaad meeleysa dhashka warka ma soo xidha, orod baxniyo.
Midda labaad, ma inantaan heestaa u qaaday aadi leeday halkaa kaanba baxo iska tagtay, yeeli maayo anuu niyo.
Way haystay balqaa.
Jaadko caadiyaho, jaadku uu jabis yahay, gabadhadu ay camirayeen, yaa kula barjeeya, samsamey kula mirqaama, samsam waad mirqaante, zamzam keena mirqan badan, zamzam waad inantan taa aanu hayo.
Waryaa.
Ayaad i leeday tag.
Dee adaa ka mirqaan badan. Waar bal tooba dhe, tooba, Ilaahu tooba dhe dhabdee.
Waxba oran maynan iyo.
War Ilaahay toobad cid inan baad leedahay mirqaantay, adaa ka mirqaan badan nadaliyo dhegeysa dabaa naga taayada waxaygana waa gola ka fuule. Siciidow tuu jacaylku soo riday rukumada jirkaagana war ramiimka kaga dhigay, rafiiq kala samayso tii raranka kuu dhigtay, reexaanta udugana kaa dhigtay midaan rabin. Rafiiq kala samayso tii raranka kuu dhigtay, reexaanta udugana kaa dhigtay midaan rabin. Ha ku raafi ruuxda meel kale rakada dhigo, nabarna rar kuma heshiiye, hay raafinaade rabbigii Ilahayna rubadda kugu dhufo. Oradee iga taga dabahay dul taagnaane, dhiiggaad u kiciso maanta. Waxaad tiri waxaas waxaan kula leeyahay mustaqbalkaaga iyo malaa gacan biiga doonaya ofar. Rabbigii Ilaahay siciinta bartaa kaa laabo, bartaa in laf dhabartaa dambe lagaa sawiri.
Iyo mala gaboosad naga orod, naga tagina, orod naga tag. Maanta dhalaal baan taagan oo wallaahi bilo talaag inaad.
Arda anigu waanan tegayno, wax uu rag ku tago da aniga ilama adiman, ma garatay? Aniga amba maansa yar ila kaale, amba aniga heesaha watee.
Tii hore mid kugu samaynayaa dee nin bayla iska dhigo, tii hore mid kugu samaynaya kula.
Waxba aniga ha iga samayn.
Waxaad samaysaa tii hore, ma garanaysaa waxaad ku Horta la dhegeyso.
Waxba ha igu samayn. De yeeli maayo.
Ninka abwaan kale iskuma walwaalee sawaariikh.
Anu ma yeeli maayo de, ma yeelayo.
Dee maxaad yeelayna nagu haysataa?
Inantan baan doonaya.
Waan dhabanaanin wallahi aan darbad ku dhifan.
Anu inantan baan doonaya aniga, inantan yeeli maayo niyo.
Wallaahi qofkii baxaya indhaha saacsaada isla haddana ku casi, just now iyo ku casi, saa garata maa igu soo meeraysane. Iyada lafteeda haddaad doonayso dee horteeda kaaga sheegi doonta, waxay ku odhan doontaa inaan kuma rabee, dee beeh bay ku odhan doontaa moogti.
Markaa maadaa ku yiri wana rabtid de annaga?
Hataa midh baan ku hayaa niyo.
Waxba ha noo hayn, anigu ma dee yeelayno, ma rabno da anagu waxaad noo haysanayo.
Yaa dooni marka macayni?
Cayn baan doonaya anigu niyo.
Abadan daa'iman baad indha saaray maad.
Wallaahi waa beentaa baan ku yiri niyo, waa beentaa de.
Habal cajiibkanaan aragnay eega dee inanta maxanjo kugu dhegsan baa inanta.
Anigu yeeli mayne. Makuu raacnay maalintii hore? Ingiriisi beena makugula akrinay? Buri ma la dhacnay? Waxba ma dhacnay. Kaal noo raacnayo waa habeenkaygii.
Rag wax ka badan intaas inaan istaraanay intaa yaraa raacday aniga igu soo dalliciyeen muxuu sheegaa?
Waxaan go'aankeenu haa midda labaad, Qaramada Midoobay maxaa loo sameeyey? Shuruud marka saa loo dhigo in la ansixiyo soo maaha oo arrinkii lagu kala qaado?
Marka annaga iyo cayni Qaramada Midoobeen.
May, miyaana arrin wada saxeexanaan gelinka hore iyo gelinka dambe oo kala dhigan? Anuu de yeeli maayo. Bal halkaa bilaal muka eeda ama halkaa dambe inoo geniyo gabadhan.
Kaale kaale, war heedhabid baan ku hayaa.
Yeeli maayo.
Inantii hore ma garanaysaa? Yaa isku xariifinaysaa? Waxaad ku odhanaysaa inkastaad gadeydii aad tahay gayaankii, fahmaysaa dadda waxaan kula hadlay? Inantii hore degtay, inkastaad gadeydii aad tahay gayaankii.
Oran
adaan kuu gol leeyahay eela goro ujeedada gardarra hadday tahay dee goo in adeer.
Anu wax makuu sheega niyow? De bal ayni arko idinkoo meherad fadhiya. Ilaahay iyo diinta inaan kursiga ku fadhiyo, intan kursiga ay ku fadhido saa u qaado, aan 5 saacadood saa u hayo, inta kala meeranto lukud noqon weydo, aad inanba ku soo hagaagi weydo.
Waxbaa iska leeleede, waan ku garaaci wallahi anugu.